اللهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaad iyo casharkeena ku saabsanaa furniinka iyo sababaha badiya. Waxaanu soo tilmaamnay xalqadeennii xalqadan ka horeysay furniinka iyo asbaabaha keena, oo aynu ku soo sheegnay afar qodob oo ka mid ah. Waxaanu soo sheegnay fahanka kooban ee khaldan ee dadka qaar ka aaminsan yihiin guurka inuu ka mid yahay waxyaabaha furniinka badiya. Waxaa kale soo tilmaamnay doorashada oo kaa xumaata inay sabab noqon karto inaad kala tagtaan xaaskaaga amaba ninkaaga. Waxaa kale sabab ka dhignay dhaqanku inuu diinta ka horeeyo, oo diinta inta la ilaabo dhaqanka la xeeriyo, iyadoo marar badan dhaqanku keeno ay ku jiraan wax diinta islaamka kasoo horjeeda. Waxaa kale soo sheegnay oo qeybta afraad ahayd aljahl biadwaari zawjayn, labada qof ee isguursanaya oo kala garan waaya xilkooda waxa uu yahay iyo sida ay shaqada u kala leeyihiin. Waxaan maanta insha Allahu tacaala ka hadlaynaa dhowr qodob oo kale oo ka mid iyaguna waxyaabaha keenaya furniinku inuu badto. Balse intaanan qodobadaasi bilaabin, wax yaran ka sheego dhibaatada uu leeyahay furniinka oo badataa. Waxaa dhammaantiin ka wada dharagsan tihiin furniinku inuu ka mid yahay waxyaabaha xalaasha ah, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu necab yahay, siday culimo badan oo islaamna ay tilmaameen. Waxaana taa sabab u ah raadka xun ee uu ku sameeyo bulshada. Waayo guri burbura macnaheedu waxa weeye bulsho burburta, bulsho burburtana macnaheedu waxa weeye dhaqan guur iyo baaba soo waajaha bulshada meel kastoo ay ku nooshahay. Waxay culimmadu in badan cilmi baaris ku sameeyeen dhibaatooyinka uu furniinku ku yeesho labada qof ee isfura iyo ubadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka beero. Labada qof ee isfura oo uu raad ku reebo iyo isla markaana caruurtooda oo raad aada u tiro badan uu ku reebo. In badanna waxaa ka warqabtaan oo ka dharagsan tihiin inay waalidku marka ilmaha isfuraan ay jecel yihiin midkoodba midka kale inuu ku xumeeyo, dabeedna taasna halka ay ku xumaato dhibaata kusoo gaadha ilmihii yaraa oo waalidkiisii Ilaahay uu ka beeray ee isagoo aanu dooranin khilaaf dhexdooda ka dhacay awgeed uu labadooda midkood u naco. Kadibna qof waalidkii nacay cidda Ilaahay ka abuuray waa adag tahay qof kaloon dhalin inuu jeclaado. Waxaa ogsoontiin walaalayaal, sida ay cilmi baaris badan sheegayaan, carruurtu inta badan markay hooyada aabahood midkood waayaan inay u sahlan tahay inay xumaadaan. Qurbaha markii la joogo waalidkii oo labadooda joogaan ayaan ogsoonnahay inta ay adag tahay ay culus tahay ilmaha in la badbaadiyaa. Ka waran haddii labadii waalid mid ka midi meesha uu ka baxo. Waxaa walaalayaal aan shaki aan ku jirin furniinku inuu yahay haddana wax sharci ah, isagoo dhibaatooyinka noocaasi leh inuu sharci yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala labada qof iskugu talagalay hadday noloshaas la qaybsan waayaan inay kala raystaan oo ay kala tagaan. Waxaase muhima oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay walaa tansaw alfadla baynakum, xataa haddii aad kala tagtaan ha ilaabina wanaagidii soo dhex maray. Oo labada qof marka ay kala tagaan xidhiidhkii guurka ayaa meesha ka baxay, laakiin xidhiidhkii islaamnimadu meesha kama bixin, oo ah in la isku cudurdaaro, in qofka la difaaco, inaan diin cardigiisa iyo sharafkiisa kale qofka kale meesha aan uga dhicin. Oo furniinku ma sharciyeeyo mana xalaaleeyo qofku qofka ay kala tageen uu caayo ama uu habaaro ama uu ka shaqeeyo jabkiisa iyo baabi'iisa. Walaalayaal, haween iyo ragba mas-uuliyad badan baa inaga saaran Inaynu badbaadino qoyska. Waxay taasi inoo saaran tahay innagaa dan ku qabna. Ninka iyo gabadhuba waxay u baahan yihiin inay fahmaan gurigan oo jira inay dan ugu jirto. Cid faa'iido ku heli kartaana ma jirto guryahan oo burbura aan ka ahayn siduu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam shaydaanka Ibliis. Rasuulku sala Allahu calayhi wala wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku sheegay Ibliis oo ah aabbaha shaydaanka inuu carshigiisa iyo sariirtiisa dhigto badda dhexdeeda, kadibna uu soo diro shayaadiintiisa say u soo lumiyaan bani aadamka. Nebigu wuxu uhi sala Allahu calayhi wala ali wasalam, shaydaan kastaaba ribood buu u soo gudbinaya, warbixin ayuu wuxuu ku soo celinayaa shaydaankii shayaadiinta ugu weynaa lacnatullaahi calayh, Ilahay naxariista ka fogeeye. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, mid kastoo u keeno warbixin ma soo dhaweynayo shaydaanku ilaa mid ka mida mooye. Waxa uu leeyahay kaasi kama tegin xataa faaraqtuhu baynahu wa bayna ahli, ilaa aan kala kaxeeyey kama tegin buu leeyahay. Muxuu kala kaxeeyey talow? Ilaa iyo ninkii iyo naagtiisii uu isku diray, xaaskii iyo qoyskii uu burburiyey, kamaan tegin buu leeyahay. Taasi oo kuu sheegaysa dadka qaar inay yidhahdaan anoo cadhaysaman xaaskayga furay, iyagood moodo inay u jeedaan ma laba qof oo isjecel oo faraxsan baa isfura. Dadku waxay isfuraan markay cadhoodaan, laakiin se shaydaanka ka faa'iidaysto, markaasuu qofka dhiigga ku kiciyaayo, markaasuu control ka lumaa. Markaasuu shaydaanka markuu tago aabihii tago wuxuu leeyahay, intuu soo dhaway wuxuu leeyahay fayudimuhu ilaa sadrihi baa nabigu calayhi salaatu wasalaam, fayudimahu ilaa sadrihi, laabtiisa ayuu ku soo dhaweeya baa nabigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waa shaydaanka shayaadiinta weynaasuu leeyahay, haada haada, yacni kan ayaan rabaa, kan ayaan rabaana. Waxaa ku jirta xikmad aada u weyn oo shaydaanku waxa uu fahmay labada qof marka ay kala tagaan in ubadkii meeshaa yaalayna dhibaata ay soo gaadhayso, burburkaasi dhacayna inuu raad badan ku reebaya labada qof oo laga yaabo inuu dembi u horseedo, oo qofka qof kale inuu wax ka sheego ama xumaan uu ka sheego, siduu isku daafaco oo dadka u tusa inuu saxan yaho laga khaldanaa, caruurtiina raad ay soo gaadho. Markaasi taasi waxay noo sheegaysaa walaalayaal, isagoo meh furniinkuu sharci yahay, haddana in laga maarmaan tahay in Rabbi laga cabsado subxaanahu wa tacaala, oo loo tulo awlaadda, oo loo tulo nafta, oo diinta loo tulo. Walaalayaal, asbaabaha furniinka keena waxaa ka mid ah tadakhul ahli walaqaarib, faragelinta lagu hayo labada qof ee isqaba. Laba qof marka ay isguursadaan, Ilahi wuxuuhi wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida, ballan culus baa Ilaahay ragoo idinka qaaday ba Ilahay leeyahay. Ballanka noocaasi oo ah gabadh uu nin dhalay oo la soo koriyey markay ugu quruxda badneed in xilkeeda lagugu soo wareejiyo. Ruuxa dumarana ballan baa Ilaahay ka qaadaya tabaaraka wa tacaala, iyaduna ah ninkaa xilkeeda la wareegay inay caawiso oo ay ku caawiso inuu xilkiisaasi ka soo baxo. Ballanta noocaasiya marka waxyaabaha sahli kale inay burburto waxaa ka mid ah waalidka wiilka dhalay ama gabadha dhalay oon weli aaminsanayn inay gabadhooda mas'uuliyaddeeda ka wareegtay ama wiilkoodii uu reer gaara u yeeshay. Dabeedna maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan faragelin ay ku sameeyaan, inay maalin kasta wax hor la u sheegaan, waxaas hor kaloo aan wax u taraya wiilka ama gabadha ee keenaya inay labadii qof isku dhacaan oo iska hor yimaadaan. Marar badan baa waxa dhacda inay da'yartu aad iyo aad uga cawdaan inay isku wadi kari waayaan danta reerkooda iyo danta gurigiisa. Marar badan baa waxaanu maqalnaa hooyooyinka haddaynu nahay aabbayaasha gabdhihii aynu dhalnay oo ka cabanaya inay isku wadi kari weyday ninkeedii iyo waalidkeedii. Taasi waxay noo sheegaysaa walaalayaal aqoon darrada diinteena inaga haysata iyo sida marar badan aynaan uga warqabin inaynu inagoo rabno inaan wax hagaajino aynu wax fasahaadeyno, wax xumaynayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka waxa uu ku sheegaya ixsaanka iyo samaha waxaa loo yaqaano iyo khalqiga inta ka shaqaysaba Ilahay inuu jeceliyay tabaaraka wa tacaala. Laakiinse waxaa dhacda ayaan darro qofku inuu ixsaan isaga oo raba iyo wanaag inuu mar badan wax kharibo oo xumeeyo. Waxaana taasu ka dhacda inta badan marka laga hadlayo qoyska oo kale. Waxaa muhiima qofka waalidka inuu fahmo gabadha uu dhalay markuu nin u guuriyo in xilkeeda uu ka wareegay. Waa masale aan jeclahay waalidku si fiican inay u fahmaan, taasina aanay waxba u dhimaynin waalidnimadoodii. Waxaad gabadhaada u soo koranaysa inay soo gaadho waqti ay hooyo noqoto, waxaana la gaadhay waqtigii hooyada noqon lahayd ee gurigeeda maamuli lahayd.
Marka ku ixtiraam inay iyadii ninkeeda guri wada samaystaan, gurigaasi oo aan ahayn guriga idinku aad leedihiin. Mas-uuliyadda walaalayaal, Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam sida xadiiska saxiixa uu ku sheegayey, waxa inoo tilmaamay mas-uuliyaadka dadku ay kala leeyihiin. Nebigu wuxuu kullukum raacin kullukum mas-uulun can raciyati baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idilkiinba dhammaantiinba bani Aadamow mas-uul baa wadatiin baa Ilahi tabaaraka wa tacaala. Qof kastana Ilaahay maalinta qiyaama wuxuu weydiin doonaa wixii uu mas-uulka ka ahaa baa Ilahay weydiinaya tabaaraka wa tacaala. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiis kaloo saxiixa, qof kastoo idin ka mid ah ilaa wasayukallimuhu rabbuhu yowma alqiyaamati laysa baynahu wa baynahu tarjumaan baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo idin ka mid ah Ilaah waa warsan doonaa isagoon cid Ilahay u dhaxaynin khalqigiisa. Marka waxa laga warsanayo qof kasta ee la weydiin doono waxaa ka mid ah baa nebigu sala Allahu caleyhi wasalam, waalrajulu raacin can ahli beytihi wamas-uulun can raciyati baa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninku wuxuu mas-uul ka yahay qoyskiisa oo ah xaaskiisa iyo ubadkiisa. Maalinka qiyaamana Ilahay waa weydiinaya tabaaraka wa tacaala. Halkaas marka hooyadii aabihii waxaa halkaa uga caddaanaysa wiilkoodu marka uu reer yeeshay inaan iyagu mas-uul ka ahayn wiilkoodii, oo wuu ka baxay waqtigii mas-uulka, isaga ayaa mas-uul noqday, isaga ayaan laga rabaa qiyaamaha mas-uuliyadda la saaray inuu ka soo baxo. Isla markaas baa nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam gabadhiina, markaasa Ilahi wuxuu yihi walmar'a, rasuulku wuxuu yihi waa sala Allahu calayhi wasalam, walmar'atu mas'uulatun can beyti zawjiha raaciya, walmar'atu raaciyatun can beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa dumarana waxaa loo dirsado Rabbigu uu ka rabaa guriga reerkeeda, odaygeeda iyo caruurteeda inay raashato oo ay dhowrto. Maalinka qiyaamana Rabbi baa subxaanahu wa tacaala weydiin doona baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadhii aad dhashay haddii aad nin u guurisay, adigoo kale ayay noqotay. Sida adigu maanta gurigaaga aad mas-uul uga tahay iyaduna mas-uul u noqotay. Marka wixii ay caawimo kaaga baahata mooyee, isu daa iyada iyo odaygeedu ha wada tashadeen, waxay dan moodaana ha sameeyeen. Wixii aad u aragta adigu inay wax kugu tari kartana weydiyo, xataa waxay waxa haddaa samaysaan ka waran. Hadday ku tahay markaa ninkaygu ma ogola, ha u arkin hooyanimadaada inay burtay, ha u arkin aabanimadaada meesha inay ka baxday, ha u arkin wiilkii yaraa aad dhashay inay gabadhi kaa qaaday, sidaasi ha u arkin. Waxa aad dareentaa keliya hata inay tahay qof kastoo inaga mid ah inuu soo maray waqti uu da'yar yahay oo laga mas-uul yahay iyo waqti isagu mas-uul noqdo. Waxayna walaalayaal ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu amrayo khalqiga in lagu kaalmeeyo inay wanaagsanaadaan oo ay fiicnaadaan. Marka ilmahaaga inaad ku kaalmayso inuu fiicnaado, inuu wanaagsanaado, adiga ayay dani kugu jirtaa. Ilmahaagu inuu noqdo aabbo wanaagsan ama hooyo wanaagsan ay noqotona sharaf weyn iyo cizi weyn ayaa kugu jira. Ee ha burburinin gurigooda adigoo isla wax hagaaji. Waxaa kaloo walaalayaal iyadana jirta labada wiilkay gabadhu inay fahmaan hal mas'alo oo ah xaqa uu ku leeyahay gurigeedu inuu ka horeeyo xaqa ay ku leeyihiin guriga hooyada aabaheed. Nebigu sala Allahu calayhi wacala ali wasalam wuxuu noo sheegay markuu ragga ka hadlayay, khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ragow, raggiina idinku doorka roon leh, idinku qiimaha badan leh, waa ragga reerkooda u qiimaha badan leh. Marka ninka qiimihiisi sharafkiisi waxaa Ilaahay geliyey inuu xaaskiisi iyo reerkiisa u fiicnaado. Gabadhii marka la marayena waxa iyadan layidhi daacadan ay adeecdo iyo inay ka dambayso odaygeeda oo ay maqasho waxa ay ka horeysaa hooyadeed iyo aabaheed daacadeedii. Masalada aan si fiican ugu celiyo. Ruuxa dumar ahi inay ninkeeda adeecdo oo ay ixtiraamto ayaa ka horreeya inay adeecdo hooyadeed iyo aabaheed. Nebigu wuxu uhi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, low kuntu aamuran axada an yasjuda liaxadin la amartu zawjata an tasjuda lizawjiha licidami xaqihi caleyh baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadday iga suuroobayso, waanay iga suuroobayn baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, balse hadday suuroobayso inaan qof bani aadama ku dhahdo qof kaloo bani aadama u sujuud, waxaan ku oran lahaa ruuxa dumar ninkeeda ha u sujuudo, xaqa uu ku leeyahay oo weyn awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wacala ali wasalam inagu sheegayaa xaqa ninku uu leeyahay inuu ka weyn yahay xaqa uu leeyahay aabbaha iyo hooyadu, oo gabadhii marka la guursado ninka ay guursatay xaqeedu inuu ka horeynayo xaqa ay ku leedahay hooyadeed iyo aabaheed. Ta noocaasi macnaheedu miyaa in hooyadii aabihii meesha laga saaray? Maya, lagama saarin. Hooyo aabba Ilaahay baa xaqooda sheegay, jannaana Ilaahay hooyo ku xidhay. Nabigu wuxuu aljannatu taxta aqdaami lummahaat, gomadda hooyada iyo lugaha hoosta hooyada, hooyada lugaheeda hoosteeda ayay ku jirtaa baa nebigu sala Allahu alay wasallam jannadu. Macnaha qofkii u baari u noqdo hooyada baa janno hela. Laakiin waxaa laga hadlayaa xuquuqda inaan la iska horkeenin, oo ruuxan dumar guri bay yeelatay, carruur bay yeelatay.
Waxaa la rabaa guriga iyo carruurtaasi mas'uul ka tahay, Ilahay qiyaamaha weydiinaya. Hooyadana waxaa la weydiinayaa guriga iyaduna mas'uul ka tahay. Marka iyadoo laysdhalay ayaa haddana waxaa la soo wada gaadhay waqtigooda la mas'uul noqdo oo Rabbi dadka uu la wada xisaabtamo tabaaraka wa tacaala. Xikmadda kale ku jirta walaalayaal waxa weeye, oo waxa maanta ina haystay dhibaatooyinka aadka noo burburiyey oo dhaqamada cusub ay nagu soo kordhay ka mid tahay, ayuu nebigu halkaa kaga saaray calayhi salaatu wasalaam. Dhaqamadaas maxay yihiin? Waxa ay yihiin in inta qof wax la yeelo ama qaadhaan la ururinayo ama dhibaatooyin ay dhacaan, dabeedna wiil gabadhii la soo waco lagu yidhahdo intay hooyada la soo hadasho, lacagta nooca iyo noocaasa laga rabaa soo bixi. Reerkeennii baa isku shirayoo siyaasi reerkeennaa wax loo qabanaya, ama meel waddankeena ka mid ah wax loo dhisayaa, ama san baa la sameynayaa, lacag Kenya adduunkeen la dhaa gabadhii. Dabeedna ruuxii dumar ahaa ninkeedii ay weydiiso oo yarteen waxba bixin karaynin, dabeedna ay istaagta laba adag, inay odaygeeda culays badan saarto iyo inay hooyada culays saarto, hooya wixii ma awoodi karayno mana samayn karno. Dabeedna hooyadana ay cadhooto, ay ka cadhooto in gabadheediiba laga qaadayo nin kale uu ka afduubay. Wiilkiina uu cadhoodo, xaaskiisu arko reerkii uu ka guursaday weli gabadhii ay maamulayaano oo ay adduun ka soo rabaan. Arrinta noocaas waxay keentay walaalayaal maanta inay dumar badan doortaan inay ninkooda kala tagaan, inay ninkeedii kala tagaan, inay doorato si ay u raaligeliso reerka ay ka dhalatay. Waxaana taasi ogsoonna inaanay diinta sal ku lahayn, dhaqankeyna quruxda badnaana aynay sal ku lahayn. Manaynaan aqoonin ruux dumara gabadh aad dhasho intaad nin u guuriso dabna laga daba tago adduun lasoo weydiisto. Dhaqanka noocaasi maynaan aqoonin ee qaranjabka iyo burburka ayay ka mid tahay. Waxaa markaas laga rabaa gabadha yare noocaas ku dhacdo inay hooyadeedii aabaheed xasuusiso in Ilaahay weydiin doono maalinta qiyaame ninkeeda iyo gurigeeda, ee Alla aan weydiinin maalinta qiyaame qabiilka ay ka dhalatay wax wax uga qaban weyday iyo dadka kale dhibaataysan wax wax uga qaban weyday. Taas Ilaahay ma weydiinaya, iyada Ilahay waxaa weydiinayaa guriga iyo ubadka ay dhaysto hadday baari iyo wanaag u samayso. In Nabigu wuxuu sala Allahu alay slam janna Ilahay ugu bushaariyay tabaaraka wa tacala, jannay geli doontaa. Hadday dulmi iyo xumo ku dhammaysatana maalinta qiyaame su'aal baa u taagan, su'aashaasina waa ogsoontiin cidda ka baxaysa inay aad inugu yar tahay. Marka tadakhulka iyo faragelinta in laga daaya ayaa fiican qoysaska, welibana qoysaska naashiga ah ee imika kobcaya ee isku cusub ee welina aqoon darradu iyo maangaabnimadu iyo salfishnimadu ay aadka iyo aadka ugu badan tahay, ee raba in la gacan qabto oo garabkooda la istaago. Qoysaska noocaasi ah walaalayaal Ilaahay ha looga baqdo, oo welibana gaar ahaan hooyooyinku Rabbi ha uga baqdaan tabaaraka wa tacaala. Rabbi ha uga baqdaanoo wiilalkaa yar iyo gabdhaha la isku daraa iyo la isguursanaya ha la caawiyo, ha la saacido oo ha loo caawiyo siday wax u wadan karayaan ay ku dhismaanayaan gurigani. Laakiin marnaba yaanay dhicin gabadha aad dhashay ama wiilka aad dhashay in la isku diro aniga iyada kala dooro, ta noocaas yaanay dhicin. Waxaa ka mid ah walaalayaal waxyaabaha faragelinta keena, faragelinta aan qaraabada ahayn ee saaxiibada ah. Waxaa in badan ka dharagsantii walaalayaal wiil iyo gabadh isguursaday oo isku fiican inay gabadh ninkeedu ka xumaada u timaado, dabeedna ay rabto in iyadoo ninkan gabadha ninkan ka kaxayso, oo xasad iyo xiqd iyo caloolxumo awgeed ay ninkan kale xumaan iyo xumaan uga sheegto, dabeedna gabadha iska rumaysato, dabeedna ninkeedii saa ay ku kala tagaan. Ama wiilkiisaa lagu sheego oo xumo laga sheegay xaaskiisa oon hubsanin inuu xaaskiisa ku furo oo kala tagaan. Ta noocaas waxay noo sheegaysaa inaynan dhagaysanin dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa ku dhaleeceeyey. Nabiguna wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam jannada Ilaahay inaanay gelaynin. Nabigu wuxuu laa yadkhulu aljannata nammaan baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Jannada Ilaahay ma galo qofka khalqiga isku dira, qofka dadka isku diraa jannada Ilaahay ma gala baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii haddaba qofkii la jannada ma galaayo, maxay ku dhacday inaynu dhegaysano qof Nebi Maxamed uu leeyahay jannada ma galaayo sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam? Ma Ilaahay rasuulkiisa inaan ku kalsoonayn? Hadday tahay jawaabtu mayo, rasuulka Ilaahay aan ku kalsoonnahay, sidee bay ku dhacday marka in ruux dumara oo kuu timaado oo ninkaaga wax kaaga sheegto aad rumaysato, ama wiilintu ku yimaado gabal ku tahay xaaskaaga wax laaga sheega aad iskaga rumaysato? Sidee bay ku dhacday? Sidee bay ku dhacday gurigaaga inuu burburo, gabadh gurigeedii soo burburisay inay dadna adiga xasad iyo xiqda kuula timaado oo ay adiga ninkaaga isku dirto? Arrinta noocaasi wala arrin quman maaha, arrin habboonna maaha. Tadakhulka noocaasi, faragelinta noocaasina waxaa fiican qofku inuu soo gaaro heer uu caqligiisu kobco oo uu koro oo uu dadka u kala garto waxay dadka wadaagaan iyo wuxuu gaarka u leeyahay. Gurigaaga gaar baad u leedahay, mas-uuliyaddiisa gaar baad u leedahay, xumihiisa iyo wanaaggiisa adigaa wixii sharaf iyo wanaagana Ilaahay kaa weydiinaya nin iyo gabadhba, xumihiisana adaa xirka tuurta u qaadanaya maalinta qiyaame lagu weydiinaya rag iyo dumarba. Marka inaan cid dabadda inooga timi oo gabadha ah ama wiilal kale in laysu dhagaysto oo gurigu saa u burburo, waxay kuu sheegaysaa sida aqoon la-aantu iyo diin la-aantu ay noo hayso. Walaalayaal, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuuna barayaa hadduna dadka muslimiinta ah qofka mu'minka inaanu khalad laba goor samaynin.
Laa yuldaqu lmu'minu min xujratin waaxidatin maratayn baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof mu'mina oo muslim ah god laba goor lagama wada qinaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo macnaheedu tahay khalad laba goor ma sameeyo. Meel haddii aad ku khaldanto ood ku jabto ood ku baado oo dhibaata kaa soo gaadho, mar labaad haddana halka ku dhacda waxay sheegaysaa maangaabnimo ayay sheegaysaa. Hooyooyinka marka iyo aabbayaasha waxaa la gudboon, haddii adiga ay kugu dhacday in lagu khiyaameeyey oo ninkaaga xuma lagaaga sheegay ama xaaskaaga xuma lagaaga sheegay oo sidaasi gurigaaga uu ku burburay, waxaa kula quman inaad marka aad maanta soo weynaata adiga gabadhaada ay guur gaadhay ama wiilkaaga guur gaadhay inaad ka ilaaliso ti oo kalena ku dhacdo, oo aad barto intaan iskusa ku tiraahdo hooyow i dhegayso, haddii xaaskaaga wax lagaaga sheego ama gabadh yahay wiilkaaga odaygaaga wax lagaaga sheego, inta aanad u dhegaysanin isaga ku kalsoonow, cid kalena ha u ogolaanin inay wax idinka sheegto xaaskina soo gasho. Walaalayaal, waxaa sharaf darro inoo ah oo diin darro inoo ah oo maangaabnimo iyo ceeb inagu ah inay ruuxa dumar ogolaato ninkeeda in la caayo iyadoo oo joogta, ama ninkuu ogolaado xaaskiisa in wax laga sheego isagoo oo fadhiya oo uu difaaci kari waayo oo waxba ka sheegi kari waayo, oo uu qofka wax ka sheegayo uu ku odhan karo waad khaldantaa, waa xaaskayga faraa ka qaad, afkaaga ka jeedi. Ama ruuxa dumar ay ka xishooto gabdhaha saaxiibadii markay u timaado ay ninkeeda wax ka sheegayaan, ama hooyada dumarka la saaxiibka markay ninkeeda wax ka sheegayaan, inay ogolaato oo ay dhegaysato arrinta noocaas khalad weeye, iyadoo ixtiraamaysa. Dadka laguma ixtiraamo gurigaaga oo la caayo oo la fadeexadayo. Khalqiga laguma ixtiraamo cawradaada oo la qaawiyo. Nabi Maxamed Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dejiyey, wuxuu kusoo dejiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilahay ku sheegay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna baa Ilahay tabaaraka wa tacaala. Rag iyo dumarow, nin iyo xaaskiisu waxay isku yihiin sida dharkoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam. Say dharku ay jidhkaaga iyagu u xigaan ee jidhkaaga iyo dharka aanay waxba idinku kala dhaxaynin, ayaa ninka iyo xaaskiisuna ay isku xigaan oo dadka iskaga dhow yihiin. Maadaama ay saa iskaga dhow yihiin, ma aha wax macquula inaad ogolaato nin la caayo agtaada lagu caayo. Waxaa in badan aynu aragnaa oo aad inugu sahlan inay gabadhi kusoo wacdo, telefoonkaa soo wacdo, dadna ninkaaga wax ka sheegayso oo ay dhaliilayso oo ay dhaleecaynayso, ama inta aroos lagugu yaro arooska aad tagto dumarayntay kuu yimaadaan ninkaaga ay kuu caayaan, adiguna aad maqlayso oo aad dhegaysanayso. Waa damiir xumo, waa dhiig la-aan, waa qof aan karaynin oo aan fahmi karaynin qiimaha ay leedahay xidhiidhka guurku. Sida u ogolanaysa na noolaato nin xun oo aan meel kasta lagu caayaayo. Haddii ay saa kuutaada ku ogolaatay in meel kasta lagu caayo ood ka dhagaysato, ninkaaga ma kuu noqonayo. Marka waxaad u baahan tahay walaalay inaad u ogolaanin qofna inuu ninkaaga wax ka sheego. Maalinkaad ogaato ninkan inaan ishayn karayna, si sharaf iyo wanaag ku jira inaad u kala tagtaan, balse isagoo habeenkii gurigiisa la joogto oo odaygaagu yahay maalintiina rag dumarka ay ku caayaan, arrinta noocaasi diin darro weeye. Nabigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam maalin maalimaha kamida waxaa dhacday Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa nebigu Khadiijo ka sheekay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Khadiija binti Khuwayla oo ahayd xaaskii ugu horreeyay Nebi Maxamed guursada calayhi salaatu wasalaam, oo ahayd hooyadii mu'miniinta, ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam iyadoo geeriyootay oo dhimatay ayuu wanaaggeeda nebigu ka sheekeeyey. Markaasay Caaisha arrintaa way ka masayrtay waanay ka hinaastay. Markaasay Caaisha waxay ka sheegtay waxaan mudnayn bay ka sheegtay Khadiija radia allahu tacaala canha. Nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam Caaisha way masayrtay u daa Khadiijaha caydee. Masayrku ma sharciyeeyo mana xalaaleeyo shay xaraam ah. Nebigu wuxuu sal kallaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha wallahi saad sheegtay ma abuuri. Khadiija ma mudna bilnacay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma mudna baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Laqad wasalatnii baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xiina qadacanii annaas. Khadiija waxay xidhiidhisay oy waasatnii ay soo dhaweysay markay dadku igaga tegeen baa nebigu sala allah alay slam gooyey. Haddaba fiirsada, wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasalam Khadiija waxay siisay maalkeedii iyo hantideedii xiina xaramani annaas baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii khalqigu iga xaaraantimeeyey hantidoodii waxay siin lahaayeen la ii diideen, Khadiija maalkeedii nafteeda waa isay baa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa acdaanii allahu minha walad, ilaahayna awlaadna Khadiija waa iga siiyey buuri. Waxarama minii awlaad annisaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dumarada kale ilahay awlaad igama siinin. Waa Khadiija oo geeriyootay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu duugay, uu ogyahay dhulka hoosteeda ku jirto, ayaanu ogolayn nebigu calayhi salaatu wasalaam inay cid wax ka sheegto. Welibana uu u diiday Caaisha radia allahu tacaala canha oo zawjadiisii kala ahayd, oo uu nebigu ogol yahay masayrku inuu wax jira yahay oo gabadha ay masayri karto, laakiinse nebigu sala allahu caleyhi wasalam ma yeelin mana aqbalin masayrku inuu sharciyeeyo ruux dumara oo beri aan waxba geysan xumaan in lagu sheego. Maxay kula tahay haddaba? Maxay kula tahay haddii Nebi Maxamed sidaa u difaacay sala allahu caleyhi wasalam xaaskiisii oo geeriyootay, maanta Inay u ogolaato ruux dumar ninkeeda in la cayo oo la aflagaadeeyo oo ay aflagaadeeyaan dumaro laga yaabo xasad iyo xiqdi inuu ku jiro oo raggoodii soo waayey. Sidee ba u aqbali kartaa, u dhegeysan kartaa? Maxay kula tahay wiil ruux dumara wanaagsan Ilaahay intuu siiyey tabaaraka wa tacaala, wiilal ay dumarka ka xumaadeen inta u yimaadaan xaaskiisa ay u caayaan, u dhaleeceeyaan, oo uu maqlaya, uu dhegeysanaya, uu raaxaysanaya? Arrinta noocaas waxay kuu sheegaysaa, walaalayaalo, sida ay furniinkii ugu sahlanaaday, diin la-aanta markaa ay nagu badatay. Tadakhulka markaa, walaalayaal, faragelinta lagu hayo qoyska, waxa fiican in dadka faraha qoyska la hayaan Ilaahay ay ka baqdaan oy guryahaas ay burburinayaan ay ogaadaan maalinta qiyaama Ilahay weydiinaya tabaaraka wa tacaala. Inay jirto maalin ay iska dhigayaan inay wax nasteexaynayaan oy wax hagaajinayaan. Magacyada hagaajiska iyo nasteexadu haddaanay nasiixa rasmi ahayn, Ilaahay baa qalbigiina og, Ilaahay baana wareysanaya. Qof kasta oo reer burburiya isagoo iska dhigaya naseexo iyo wanaag u wado, wallaahi maalinta qiyaama Ilahay waa weydiinaya tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaa quman labada qof ee lasoo dhexgelayo inay iyaguna ogaadaan mas-uuliyadda saaran intaa leeg tahay, inay ogaadaan xilka ay isku leeyihiin iyo dadka say iskaga dhow yihiin, khalqiga say iskaga soo dhow yihiin, inay ogaadaan in jannadoodii iyo naartooda ay ku jirto samahooda iyo xumahooda, oo hadday isku samaadaan oo isku wanaagsanaadaanna jannadooda halka ay ka dhowdahay, hadday isku xumaadaanna naartooda halka ay ka dhowdahay, oo qofna qofka kale aanu khiyaamaynin, oonu been ka sheegin, oon loo maqlin dadka khalqiga afka xun leh ee warxumo sheega ee maalin kasta sidaa u wareegaya isku dayaya inay gurya burburiyaan. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baryaynaa magacyadiisa quruxda badan ee sifaadkiisa sare, waxaan ku weydiisanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala barbarka guryahaga noo badbaadiyo, in Ilaahay guryaha burburay Ilaahay quluubtooda u ilaaliyo, awlaadooda Ilaahay u asturo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala isku soo dhaweeyo. Inta dhisanee jirtana waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala Ilaahay noo ilaaliyo oo naga burburin. Inta iman doontana waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay cilmi iyo caqli ay ku ilaaliyaan guryahoodaas in Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Halkaasi maanta ku joojinayna xalqadeennii labaad ee ku saabsanayd asbaabta keenta furniinka iyo sida looga hortagi karo. Intaynu ku arki doono insha Allahu taala, ku kulmi doono barnaamijka mid kan oo kale ah, sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.